Labadii sano iyo barkii ugu dambeysay sectorkan horumarinta xoolo dhaqatada oo runtii lafdhabar u ah deegaankeenna marka la eego bulshadeenna maadaamay tahay bulsho xoolo dhaqataa, waa sector aada iyo aada muhiim ugu ah nidaamka horumarinta aan hadda wadno, sidoo kalena ahmiyad ballaaran u leh horumarinta bulshadeenna. Taa iyadoo laga duulayo, xukuumaddu waxay 2 sano iyo barkii hadda ugu dambeeyey dadaal badan gelisay sectorkan sidii loo xoojin lahaa, shaqooyinka uu hayana kor loogu soo qaadi lahaa, bulshadana looga faa'iideyn lahaa. Haddii aan marka aan dul istaago sectorkan shaqooyinka u qabtay, aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah yacnihii xoojinta iyo maaragtay kor u qaadidda ka hortagga cudurrada ku dhaca xoolaha iyo sidoo kale daaweyntooda. Waxaa ka mid ah in kor loo soo qaado wax soo saarka xoolaha tiro ahaan iyo tayo ahaanba. Waxaa kaloo ka mid ah in gegsiga dadka xoola dhaqatada iyadana kor loo soo qaado. Haddii marka aan shaqooyinka aan kala qaadqaadno xagga caafimaadka xoolaha, maadaama oo deegaankeena xoolaha ku dhaqan lagu tilmaamo 41 milyan marka la eego tirakoobkii ugu dambeeyey wakaaladda tirakoobka Etoobiya ay samaysay, kuwaasoo isugu jira geel, lo iyo adhi, waa xoolo aada iyo aada u badan weeye. Marka xoolaha caafimaadkooda in laga shaqeeyo, cudurada qaarkood laga hortago, sidoo kale cudurada faafa iyo kuwa xuduudaha ka gudba laga hortago, dadaal badan bay u baahan yihiin. Xukuumadda markaa arrintaa iyadoo garwaaqsan, waxaa culays badan la saaray dhanka tallaalka xoolaha, iyada oo heerdaboolka tallaalka xoolaha 2 sano ka hor uu ahaa 28, ayaa hadda la gaarsiiyey 37%. 2 sano ka hor wuxuu ahaa 28%, haddana waxaa la gaarsiiyey 37% xagga heerdaboolka caafimaadka xoolaha, oo markaasi iyadana maaragtay lagu xisaabiyo daawadii xoolaha la gaarsiiyey iyo tallaalkaba labadaba. Wuxuu ahaa markii hore 42%, 42%, haddana waxaa la gaarsiiyey 48%. Marka taa macnaheedu waxaa weeye caafimaadka xoolaheena dadaal badan baa laga sameeyey, walowba haddana dee xooluhu ay isu socsocdaan oo xilliyada qaarkood ay suurtagal tahay inay xuduudaha ka gudbaan, kuwo kale innaga xuduuddeenna usoo gudbaan. Haddana mararka qaarkood waxaad arkaysaa goobaha qaarkood in cudurro aan hadda ka hor deegaankeena ka jirin ay ka bilowdaan. Laakiin marka la eego dadaalkii la sameeyey iyo responsigii laga bixiyey 2 sano iyo barkii hadda ugu dambeeyey, waxaan isleeyahay dadaal aada iyo aada u ballaadhan buu ahaa. Runtiina arrintaas waxay keentay in muxuu ahaayey badqabka xoolaheenna, gaar ahaan kuwa xoolaha dibadda loo dhoofiyo, inay aada iyo aad ay u kordheen. Dhanka kale, haddii aan usoo gudbo wax soo saarka xoolaha, waxaa iyadana la bilaabay barnaamijka Dhaqo oo Dheefso oo runtii wax badan ka bedelay wacyiga bulshadeenna. Barnaamijkan wuxuu culayska saarayaa wax soo saarka xoolaha guud ahaan, gaar ahaana maaragtay wax soo saarka caanaha, ukunta ama digaagga, malabka iyo sidoo kale kalluunkaba. Marka waxaan isleeyahay barnaamijkan intii la bilaabay runtii waxaa kor u kacay wacyiga bulshadeenna, waxaa soo kordhay maalgashadayaal fara badan oo sectorkan si gaara hadda u maalgelinaya. Waxaa kale oo iyadana hoos u dhacay sicir bararkii ku aadanaa caanaha iyo kalluunka iyo sidoo kale ukuntaba. Haddaad eegto gaar ahaan deegaankeenna, hadda ka hor way adkayd in la helo degmooyinka laga helo dhaqashada casriga ahee ee xoolaha, gaar ahaan geela oo kale. Muddadii hadda ugu dambeysay waxaa aada usoo kordhay shirkadaha ka ganacsada caanaha geela oo si casriya weliba geela u dhaqda, iyadoo intay xareeyaan calafka tayeysan siiya. Taasi markaa waxay maaragtay sababtay in caanaha geela ee laga helo magaalooyinka waaweyn hadda tiro ahaan inay aada iyo aada u kordheen, gaar ahaan caasimadda Jigjiga oo kale. Hadda ka hor dad kooban baa ka shaqaysan jiray dhaqashada casriga ee geela, laakiin hadda muddooyinkan dambe waxaa aada usoo kordhay shirkado iyo iskaashatooyin Ku howlan dhaqashada casriga ee geela. Waxaa sidoo kale soo kordhay shirkado ka shaqeeya dhaqashada casriga ee ukunta. Magaalada Jigjiga keliyata maaha, laakiin degmooyin fara badan oo deegaankeenna, taasoo keentay in helitaanka ukuntu oo waagii hore dhib badan aan ku qabnay oo ay nooga imaan jirtay Addis Ababa iyo Naasareed iyo Herar iyo Dirdhabe laynooga keeni jiray, maanta deegaankeenna ukunta lagu soo saaro. Dhanka markaan eegno, haddii aan isbarbar dhigno wax soo saarka ukunta oo kale, 2 sano ka hor waxay ahayd 3 milyan baa lagu qiyaasi jiray deegaankeena oo dhan, sababtoo ah deegaankeenu muunan caan ku ahayn dhaqashada digaaga. Laakiin sanadkii 2016-kii 18 milyan baa la gaarsiiyey ukunta deegaankeena lagu soo saaray. Ta lasoo dhoofiyey maaha, ta deegaankeena lagu soo saaray ay soo saareen iskaashatooyinka iyo ganacsatada sida gaarka uga shaqeeya dhaqashada digaaga. Sanadkanna 59%, 59 milyan inaan gaarsiino ayaan iyadana qorsheynayna haddii Ilaahay. Marka taa macnaheedu waxaa weeye isbeddel weyn baa ka muuqda, isbeddel weyn baa xaggaa ka muuqda. Xagga malabka oo kale, iyadoo deegaankeenu potential fara badan uu uleeyahay malabka, haddana waxaad arkaysaa in dhaqashada casriga ee malabku aad ay ugu yarayd hadda ka hor. Laakiin 2 sano iyo barkii hadda ugu dambeeyey, iyadoo la qaybinayo gaaguurta casriga ah shinnida, waxaa dhacda in dhaqashada casriga ee shinnidu ay aad iyo aad usoo korodhay. Markii hore 400 oo tan baa deegaankeena dhan laga soo saari jiray inta record garaysan, laakiin sanadkii 2016-kii 17,000 oo tan ayaa la gaarsiiyey. Sanadkanna waxaan jecel lahay inuu intaa ka kordho. Marka isbeddel badan baa ka muuqda dhanka tayada wax soo saarkeenna iyo sidoo kale tiradaba markii la bilaabay barnaamijka Dhaqo oo Dheefso intii ka dambeysay. Marka waxaan isleeyahay barnaamijkaasina intii lagu guda jiray wax badan baa deegaankeena xagga wax soo saarka xoolaha kusoo kordhay. Muddadii markaa 2 sano iyo barhkii, iyadana waxyaabaha waaweynaan isleeyahay waa la gaadhay waxaa ka mid a in la diyaariyo islamarkaana la ansixiyo siyaasadda horumarinta dadka xoolo dhaqatada, oo runtii ah arrin buddhig u noqon karta mustaqbalka geedi socodkeena horumarineed ee bulshada xoolo dhaqatada. Hadda ka hor shaqooyinka waa la qaban jiray lagu horumarinayo dadka xoolo dhaqatada, laakiin mayna ahayn kuwo si istraatiiji ah oo cilmiyeysan loo fuliyo. Waxaana dhacaysay bahwadaagtu nin walbaayba inuu goonidiisa shaqooyinkiisa ugu qabsado. Laakiin siyaasaddani waxay muujinaysaa jihooyinka aan raacin markaan rabno bulshada xoolo dhaqatada inaan horumarino. Waxaa kaloo siyaasaddan ku qeexan 14 istraatiijiyadood oo aasaas u noqonaya horumarinta dadka xoolo dhaqatada iyo 84 shaqooyin oo iyagana laga soo minguuriyey 14-ka istraatiiji. Marka waxaan isleeyahay muddadan hadda ugu dambeysay, intii siyaasadda la dhaqangeliyey, la ansixiyey intii ka dambeysay, waxaa aada iyo aada usoo kordhay bahwadaagta danaynaya sectorkan inay si gaara u maalgeliyaan, iyadoo ay soo korodhay shaqooyinka ku aadan kor u qaadidda gegsiga dadka xoolo dhaqatada iyo weliba horumarintoodaba. Muddadii hadda 2 sano iyo barhkii ugu dambeysay, waxaa iyadana aan culays ka saaray sidii dadka xoolo dhaqatada ah adkaysigooda abaarta, xilliga abaaraha, in iyadana maaragtay ay kor loo soo qaado. Waxaa dhacday 2020-kii, 2021-kii abaartii ugu adkay deegaanka in deegaankeena ay ka dhacday, taasoo cashir badan aan ka baranay. Weliba waqtiga ayada waxyeeladu ay aada u yarayd, haddana cashir badan baan ka baranay. Si markaa aynu bulshadeenna adkaysigooda kor ugu qaadno haddii abaar kale ay timaado, waxaa aan maaragtay xidhiidh ballaaran aan la sameynay deeqbixiyayaasha, iyada oo la diyaariyey barnaamijyo loogu talagalay sidii wax looga qaban lahaa saameynta abaaraha waqtiyada abaaruhu ay yimaadaan. Barnaamijyada waxaa ka mid ah barnaamijka Bangiga Adduunka uu maalgelinayo ee DRIVE-ka la yidhaahdo, barnaamijka Bangiga Horumarinta ee Africa uu maalgelinayo oo isna Prevonis la yidhaahdo, iyo barnaamijka Restore oo ay EU-du ay maalgelinayaan. Kuwo kalena pipelineka kusoo jiraan. Marka taa macnaheedu waxaa weeye dadaal badan baa laga sameeyey sidii barnaamijyo dhaxalgal ah oo wax badan ka bedeli kara bulshadeenna Iyadana loo keeni lahaa, iyadoo la adeegsanayo deeqbixiyayaasha iyo bahwadaagta caalamiga. Dhanka kale, waxaan isleeyahay iyadana waxaa culays badan la saaray, isla markaana la xoojiyey waxyaabaha la xidhiidha caymiska xoolaha iyo sidoo kale financial inclusionka waxaa la yidhahdo, dadka xoola dhaqatadii in ay xoolahooda ay deyn ku helaan, sida ay dadka kale ee hantida maguuraanka alihi ay ugu helaan deyn xoolahooda. Hadda ka hor mayna jirin. Marka siyaasaddaa si guud waddanka waa looga ansixiyey, innaguna kaalin baynu ku lahayn xilligii abaabulka loogu jiray dhaqangelinteedii, walowba hadda aynan dhaqangelin si rasmi u dhaqangelin, laakiin waxaa socda dadaalkii iyadana lagu dhaqangelin lahaa. Laakiin waxaan isleeyahay waa tallaabo aad iyo aad muhiim u ah oo muddadii hadda 2 sano iyo barhkii dadaalkii la waday ku timid wey. Xagga dhaqangelinta waxay ku xidhan tahay bangiyadu inay diyaar noqdaan, isla markaana shuruucdii iyo nidaamkii deymaha lagu bixin lahaa la dhaadhiciyo. Laakiin siyaasad ahaan iyo sharci ahaanba hadda waa loo sameeyey, wadanka si guud waa looga sameeyey. Xagga caymiska xoolaha, annagoo adeegsanayna barnaamijka DRIVE-ka la yidhaahdo oo Bangiga Adduunka uu maalgelinayo, 24 degmo ayaa shaqooyinkooda laga bilaabay, iyada oo la diiwaangeliyey dad ilaa 42,000 oo qof ah oo qoys ah, dadkaas oo ka faa'iideysan doona nidaamka caymiska xoolaha. Barnaamijkan caymiska xoolihiina wuxuu runtii uu ahmiyad u leeyahay, gaar ahaan xilliga abaaruhu ay dhacaan. Haddii Ilaahay naguma keeno abaar ay timaado, dadka loo diiwaangeliyey barnaamijkan caymiska xoolaha waxay ka faa'iideysan doonaan nidaamka lagu kabayo dadka ay xooluhu ka le'daan. Marka 24 degma hadda aan ka bilownay, waxaan rajaynaynaa ilaa 44 degmo inaan gaadhsiino. Xagga infrastructureska marka la eego ama goobaha adeeg bixinta, waxaa culays badan la saaray goobaha adeeg bixinta caafimaadka xoolaha in kor loo soo qaado, iyadoo deegaankeena laga dhisay ilaa 14, muxuu ahay, clinic oo loogu talagalay caafimaadka xoolaha. Hadda ka hor health posts kaliya taan lahayn, rugaha caafimaadka xoolaha jiray, laakiin xarumaha caafimaadka xooluhu mayna hadda ka hor deegaankeena ayna ka jirin. Marka 14 clinic ama xarumaha caafimaadka xoolaha ayaa deegaankeena laga sameeyey, dhammaantoodna hadda way wada shaqeeyaan. Xarumahaas qaar dowladda ayaa toos u maalgelisay dhismahooda, qaarna bahwadaagtan la kaashanay. Dhanka kale, si caafimaadka xoolaha kor loogu soo qaado, deegaankeenna waxaa hadda dhismahoodu uu socdaa ilaa iyo saddex shaybaadho waaweyn oo marka la eego naqshadda iyo qaabka loo dhisay, naqshad casri ah oo la odhan karo yani waddanka si guud waa naqshadaha ugu casrisan la odhan karo wey. Mid wuxuu ku yaalaa Fiiq, dhowaan inaan xadhig ka soo jarno, shaqadiisana uu bilaabo ayaan rajaynaynaa, maadaama uu dhismihii hadda uu dhammaaday, ka shaqaysiintiisii hadda inaan guda galno ayaan rajaynaynaa. Mid wuxuu ku yaalaa Filto, isaga laftigiisana hadda gebagabuu maraya, waqti dhow isna inuu dhammaadaan rajaynaynaa. Mid kalena Hadhagaala laga sameeyey. Marka xarumahaasi xarumo aada u waaweyn wey, waxayna wax weyn ka qaban doonaan maaragtay caafimaadka xoolaha, ka hortagga cudurrada maaragtay faafa iyo kuwa xuduudaha isaga gudbaba. Marka taa laftigeeduna xagga maaragtay adeeg bixinta caafimaadka wax weyn bay kusoo kordhin doontaa. Marka waxyaabahaasoo dhan marka la isku daro, waxaan isleeyahay si guud tayada iyo caafimaadka xoolaheenuba isbeddel badan buu ayaa ka imaan doonaa. Xagga siyaasadda, waxaan isleeyahay labadii sano iyo barhkii hadda ugu dambeeyey waxaa culayska la saaray dhisidda hay'ado dawli ah oo xooggan, islamarkaana bixin kara adeeg hufan. Hay'adaha dawliga markaan ka hadlayno, dhinacyo badan baa loo turjumi karaa. Hay'adaha dawligii waxaa weeye kuwa fulintay noqon karaan, kuwa sharci dejinta iyo garsoorka. Intaba dadaal badan baa laga sameeyey baan isleeyahay. Dhanka kale, xasilooni siyaasiya iyadana in la sameeyo, oo maanta deegaankeenu deegaan aada iyo aada u ballaadhan weeye. Marka la eego waddanka iyo wadcigiisa, waxaan isleeyahay deegaanka Soomaalidu siyaasiyan xasilooni siyaasadeed oo ballaadhan baa ka jirta. Xasiloonida siyaasaddana waxaa lagu gaadhay Dadaal dowladda iyo shacabkuba ay sameeyeen oo runtii loogu talagalay in lagu hanto xasilooni nabadeed oo waarta. Dhanka kale, waxaan isleeyahay dadaal badan baa xagga amniga iyadana laga sameeyey labadii sano iyo barkii ugu dambeeyey, walowba dee caqabado badan oo amni ay jiri karaan, laakiin deegaankeenu waa deegaanka ugu nabdoon waddanka maanta aynu ku noolnahay. Muddadii labadii sano iyo barkii hadda ugu dambeeyey, marar badan way jireen isku dayo amniga deegaanka loogu talagalay in lagu carqaladgeliyo. Waxaa ka mid ahaa isku daygii argagixisadu ay isku dayday waddanka inay soo gasho. Runtii dadaal ballaaran iyo isku tashi shacabka iyo dowladda iyo ciidamada booliska ee deegaanka isku tashi ay sameeyeen ayaa suurtogeliyey in cadowgii isku dayay in deegaankeena intay soo galaan ay qas iyo nabadgelyo darro ay ka abuuraan in laga hortago, weliba muddo kooban lagu soo afjaro, taasoo cashar lama ilaawaana u dhigtay, islamarkaana muujisay shacabkeennu inuu yahay shacab nabadeed, inuu yahay shacab isku tiirsan, inuu yahay shacab u midaysan danahooda guud iyo nabadgelyadooda iyo amnigoodaba. Sidoo kale, muddada 2 sano iyo barhka, waxyaabaha kale ee xagga amniga aan ku xasuusanno waxaa ka mid a in la ilaaliyey sharafta iyo karaamada shacabkeenii ku noolaa galbeedka City, oo runtii xaalad amni darro oo ballaadhan la soo darsay sanadadii hadda ugu dambeeyey. Marka si muxuu ahaayey wadaniyad leh oo xilkasnimo leh oo midnimo leh ayaa arrintaa iyada lagu wajahay, taasoo keentay maanta in muxuu ahaayey guulo ballaadhan iyadana laga soo hooyo oo laga gaadho. Dhanka kale, waxaa la adkeeyey amniga gudaha, iyada oo dadaal badan laga sameeyey in nabadgelyada iyo xasiloonida la xoojiyo, hay-adaha amniga ah iyadana kor loo soo qaado awoodooda, tayadooda iyo sidoo kale muxuu ahaayey nidaamka ay adeegyada u fuliyaanba. Marka aan taa ka tago, way jiri karaan dadyow ajandayaal siyaasiya leh oo mararka qaarkood isku daya amniga gudaha inay khalkhalgeliyaan, laakiin dadaal ballaadhan iyo feejignaan ballaadhan iyo isku tiirsani shacab iyo dowlad ahaan dowladba ah ayaa lagaga hortagaa waxyaabaha noocaas oo kale ah. Labadii saniyo hadda ugu dambeeyeyna waxaan aaminsanahay arrintaa iyada ah in laga sameeyey guulo aada iyo aada u ballaadhan. Dhanka kale, waxaan iyadana isleeyahay qeyb waxaa ka ah xasiloonida siyaasiga ah iyo midda amniba midnimada hogaaminta maanta deegaanka ka talisa. Hogaaminta maanta joogtaay waa hogaamin marka la eego dhinacyo badan isku kalsoon, gudahoodana midaysan, isla markaana taqaana waxay qabanayaan. Dhanka kalena leh aragti fog oo loogu talagalay in lagu samato bixiyo bulshadeenna, isla markaana lagu gaarsiiyo horumar waara. Waxaan isleeyahay hogaaminta maanta joogtaay lafdhabar bay u ahayd guulihii laga gaadhay xagga siyaasadda, xagga amniga iyo xagga horumarkaba. Waxaa kaloo iyadana maaragtay lasii adkeeyey muxuu ahaayey xoriyatul qowlka, walowba ay jiraan dadyow si khaldan u isticmaala oo mararka qaarkood isku daya inay ku carqaladeeyaan amniga iyo wadajirka bulshadeenna. Taana iyadana nidaamka sharci ee ku habboon iyo xeerarka ku habboon ayaa loo maraa. Laakiin si guud maanta qof walbaiba wuxuu xor u yahay inuu cabiro fikirkiisa isagoo aan maaragtay aan ku xadgudbaynin, isla markaana aan dhibaato ugu geysanayn dadka kale.
Sacaadata wasiir, waan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan iyo waraysigaaga faahfaahsan. Haddii aan ku socdo deegaan ahaan, dhaqashada xooluhu waxay noogu jiraan kaalin muhiima oo lafdhabar bay noo yihiin. Waxaa intaa dheer, ajendayaasha xisbiga Barwaaqo waxaa ka mid ah in barnaamijkan dhaqo oo dheefso kor loo qaado. Marka jihaynta bulshada door noocmaad ka qaadateen ama awood intee leeg baad ku bixiseen? Su-aasha koowaad. Talabaadan raacinaya waxa weeye dhanka xanuun dilaac haddii uu yimaadaba oo ka dhaco meel ka mid a deegaanka Xoolaha ah sidee baa looga jawaab celiyaa ka xafiis ahaan?
Xagga wacyigelinta waxaan isleeyahay dadaal ballaaran baa laga sameeyey. Isbeddel hadda wuu muuqdaa. Waxaa kuu muujinaya labadii sane hadda ugu dambeeyey 254 shirkadood ayaa kusoo biiray dhaqashada casriga ee geela, oo markaa deegaanka oo dhan ah. Marka xogtaan hadda hayno ilaa 254 iskaashato ama shirkadood ayay gaaraysaa bay ka dhigan tahay. Marka dad badan baa ayaa maaragtay ama maal gashanaya ama dhaqashada casriga ahee xoolaha hadda maaragtay danaynaya inay kusoo biiraan. Arrinta kale, cudurrada dilaaca, runtii waxaa jira waax gaar ah oo baaridda cudurrada qaabilsan. Shaybaadhka Jigjiga inaad aragteen baa laga yaabaa. Waxaa lagu tilmaamaa shaybaadhada ugu casrisan gobolada marka laga taga ka Addis Ababa ku yaala, yani qalabka yaala iyo qaabshaqeedkiisa marka la eego. Dhakhaatiir baana si joogtaa meesha uga shaqeysa. Marka xanuun lasoo sheego, xanuunadu laba isugu jiraan: xanuuno faafaya oo markaasi muddo kooban gudaheed xoolo badan ku dhacaya, iyo kaysas kooban oo dee hal iyo laba iyo saddexa. Marka way kala gedisan yihiin. Inta badan deegaankeena maadaama ballaaran yahay, marka xanuun deg dega oo faafaya meel laga soo sheego, 48 saac ayaan ku diyaarinaa tiimku inay ku gaadhaan. Kadib markaa sambarka lasoo ururiyo, baaritaanka halkan lagu sameeyo, haddii baaritaanka lagu guuleysto oo xanuunka la ogaado, waxaa lala wadaagaa degmadii iyo gobolka labadaba. Marka xanuunadu laba isugu jiraan: xanuuno maaragtay list A ah iyo xanuuno list B ah. List A-gu waa xanuunada isaga gudba xuduudaha, inta badanna awoodda degmooyinka uu ka baxsan yahay. Xanuunada list B-ga ahna waa xanuunada maxalliga ah ee sida caadiga ah maaragtay deegaanka loogu arko ama uga dhaca. Kuwa marka awoodda degmooyinka ayaa lagu maaraya. Marka waan u sheegnaa, waxaan idhahnaa xanuunku waa nooca nooca, hadday awooddooda tahay muxuu ahaayey daawooyinka nooca iyo noocaas aad kula tacaali kartaan. Haddii list A yahayna halkana maaragtay jawaabtiisa laga bixiya. Marka noocaasay u kala saaran yihiin, laakiin waxaan isleeyahay sida caadiga 48 saac inaan anagu goobta ku gaadhno oo baaritaanka lagu soo sameeyo ayaan inta badan ka shaqeynaa. Xeer waxaa jira hadda la diyaarinayo oo baarlamaanka federaalki uu maaragtay hadda gacanta ku hayo. Kaa waxaa loogu talagalay 38 saac in xogta lagu soo gudbiyo. Marka horeba in xogta lagu soo gudbiyo 38 saac. Kaas marka weli muuna soo bixin, laakiin hadda diyaar garowgiisa lagu jiraa hadda. Laakiin annagu xogta waxaan ku helnaa laba nooc: mid waa maalinle, midna waa bilo weeye. Xogta maalinlaha ah si toos ah degmooyinku waxay soo buuxiyaan form, wayna soo diraan, si digital ay kusoo diraan. Nidaamkan Kobo Toolboxka la yidhaahdo ayay kusoo diiwaangeliyaan, wayna soo diraan. Waxay kusoo dhacaysaa marka xogtaa serverka yaga. Xog bilaa baa jirta oo foomam la dhaadhiciyey baa jira. Dhammaan 30kii maalmood ee bishu ay ka koobnayd wixii xanuuna ee dhacay baa halkaa lagu soo koobaya. Xanuunka maalinlaha laakiin annaga keliyaata kuma soo dhacaya serverka yaga, wuxuu ku dhacayaa serverka federaalka isna. Marka waxaa weeye waa xog waddanka o dhan laga ogaanaya. Haddii xanuun degme hebla ay soo diiwaangeliso, serverka federaalka iyo kaanaga uu kusoo dhacaya. Xagga xarumaha caafimaadka markaan eegno, waa run, xarumaha hadda aan sameynay 14 weeye. Adeeg bixintoodu way kala gedgedisan tahay. Kuwa actively u shaqeeya way jiraan, kuwa dhexdhexaadiina way jiraan, kuwa hoosena way jiraan. Laakiin xarumahan annagu si aan u xoojino waxaan ka shaqaynay qalabeyntoodii. Sidoo kale waxaan ka shaqaynay tababaradii dadkii xirfadlayaasha ahaa ee ka shaqayn lahaa in la dhaadhiciyo oo la siiyo. Laakiin sida caadiga annagu xarumaha markaan dhisno, wixii qalaba aan ku taageerno, tababarada hore aan samayno, operationkooda ama ka shaqaysiintooda degmooyinka iska leh ama maamul magaalooyinka ay ku yaalaanba iska leh. Annagu taakulayn iyo waxaan siinaa si, laakiin aanu maadaama aan ognahay degmooyinka capacitygoodu inuu mararka qaarkood yar yahay, si aan awoodooda iyo nidaamkooda fulineed aan kor ugu soo qaadno, waxaan sameynay inaan dhaadhicino dhakhaatiir aan anagu halkan maaragtay heshiis kula galnay oo taageero iyo tilmaan siinaya adeegyada noocaas oo kalea. Marka xarun walba hal dhakhtar ayaan ku attach garaynay.
Muddo 6 bilood ah. Haddana inaan u cusboonaysiino ayaan haddana rabnaa haddii Ilaahay idmo. Shaqooyinka ay qabanayeen shaqooyin aad iyo aad u ballaaran bay ahayd, walowba aan isleeyahay adeeg bixinteenna ay u baahan yihiin bulshadeena xoola dhaqatadu aad iyo aad inay u ballaaran tahay, laakiin haddana dadaal fiican bay sameynayeen muddadii dhakhaatiirta la dhaadhiciyey. Marka xarumaha caafimaadka kuma dayno oo keliyaata degmooyinka, annaga laftiganagu waxaan sameynaa taakulayn gaar ah oo aan awoodooda kor ugu soo qaadayno.